بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ويجوز أن يتقدم أخبارهن عليهن إلا ليس وداما. Waxaan ku soo jirnay marfuucaat alasmaa, wakhaasatan alcawaamil adaakhilatu cala almubtada'i waalkhabar ama nawaasikh alibtidaa. Kaana wa akhwaatuhaa qaybtii u horraysay bay ahayd, qaybtaasi ayaan ku jirnay. Wuxuu soo sheegay kaana wa akhwaatuhaa ismiga ay rafcisaa, khabarkana waa nasbisaa. Ismiga iyo khabarka cala nadbi almacruuf waa inay ku yimaadaanoo ismiga waa inuu horreeyaa, khabarkana dambeeyaa, taasaa asal ah. Ma dhici kartaa in laisdabamariyo? Haa, hadduusan maanici jirin. Khabarka in la hormariyo ismiga iyo ficliga dhexdooda la dhigo, wa kaana xaqan calaynaa nasrulmu'miniin, waa bannaan tahay. Halkan wuxuu ka hadlayaa khabarka in kaanadaba laga hormariyaa ma bannaan tahay. Khabarka kaana waa laga hormarin karaa iyo akhawaadkeeda ilaa fii alaai masaa'il, saddex mas'ale wixii aan ahayn. Bal horumarintu waajibba inay noqotaa dhici karta. Waa yahay oo sideedaba khabarka wuxuu yaallaa booska mafcuulu bihiga oo kale. Mafcuulu bihiga mawaadicdii in la hormariyo ay waajibaysa, khabarka waa in la hormariyo waajibaya. Waa sida sadrulkalaam hadduu leeyahay oo kale, muxuu ahaa, fa aya aayaatillaahi sida loo hormariyo oo kale, ayadaa mafcuulka ah yaa waxaa loo hormarinayaa ismulistifhaam haddii uu noqdo, ismu sharti haddii uu noqdo, aynamaa takuunuu yudrikkum almowtu. Takuunuu wowda ismigaa, aynadana waa khabarkii, waana la hormariyey waajibnimo, waayo waa ismulistifhaam. Waa yahay, hadduu khabarka horumarkii waajibin waa jaa'is, waa bannaan tahay khabarka horumarkii oo ficligaba uu ka hormaro. Saddex mas'alaan la oggolayn. Saddexdaa mas'ala laba mas'aluu musanif ka sheegay, hal mas'ala yuu ka tegey, sabab buuna oga tegey. Saddexdaa mas'ale waxa weeye, layse khabarkeeda ma hormari karo, oo khabarka layse layse kama hormari karo, waayo waa ficli jaamida, khabarkeeda laguma tasarufi karo. Waa kow. Labaad, daama khabarkeeda ma hormari karo, waa arrin labaad. Saddexaad, ficli kasta oo maa laga hormariya, maa naafiye laga hormariyaa, walow kaanaba ha ahaato, iyaduna khabarka ma hormari karo. Haddaba ma hormari karo marka aan leenahay, maada naafiyaduusan ka hormari karin, laakiin ficliga ma ka hormari karaya? Xoogaa khilaaf baa jira. Saddexdaa mas'ala ayaan la hormarin karin khabarka. Saddexdaa wixii aan ahayn maanic kaloo diidaa haddii aan la helin, khabarka ficliga wuu ka hormari karaya. Intaas u jeedaa. Wayajuusu waxaa bannaan an yataqadama inuu hormaro akhbaaruhunna khabarkooda calayhinna afcaashaba inuu ka hormaro, ilaa layse wadaama mooye, ka qowlika caaliman kaana zaydun. Walitasaariifi haadihi alafcaali, afcaasha tasaariifteeda waxaa u sugnaaday min almudaarici, mudaarica xaal xaggii uu ka ahaaday, iyo walamri iyo walmasdari iyo wasmilfaacili, maa wixii lilmaadi maadiga u sugnaa, min alcamali camal xaal uu yahay. Waa yahay, naxwu xataa yakuunuu mu'miniina, kunuu xijaaratan aw xadiidan. Yacni wuxuu leeyahay afcaasha baabkani tasaruf iyo tasaruf la'aan saddex qayb bay u qaybsamaan. Qaar tasaruf taam ee tasarufo, toddoba ficli weeye, oo kaana iyo kaana iyo amsaa iyo asbaxa iyo adxaa iyo dalla iyo baata iyo saara. Toddobadaa ficli tasaruf taam ayay tasarufaan. Qaarna tasaruf naaqis ayay tasarufaan, waa qolada nafyi ama shibhigii in laga hormariyo la waajibinayay oo afar ficli bay ahaayeen, waa fatya iyo zaale iyo infake iyo barixa. Qolana wax tasaruf la yidhaahdaaba ma sameeyaanoo waa layse iyo daamo. Haddaba qolada tasarufaysaa tasarufkaa tasaruf taame ha noqdo ama tasaruf naaqisa midkuu doonaaba ha noqdee, qolada tasaruftaa sida maadiga u camalfalo ayay u camalfalayaan haddayba tasarufaan wixii tasarufo. Wahayru maadi milahu qad camila in kaana hayru lmaadi minhu istucmila. Waxaan maadi ahaynba haddii laga keeni karo wey. Waa yahay, ee qoladan tasarufka taamka ee tasarufi ee toddobada ficli ah, taam waxaan u jeednaa ismi mafcuul waxaan ahayn ayaa ka imaan karaya. Mudaaric baa ka imaanay, amarna wuu ka imaanay, ismi faacil wuu ka imaanay, masdarna wuu ka imaanay, laakiin ismi mafcuul kama yimaado.
Waayo iyagoo ficli aba la majhuul looma bineeyo. Afcaashani kaana wa akhwaatuhaa weligood majhuul looma bineeyo, qolkaasana raajix ah waa yahay. Wa qowlu qowmin qad yanuubu alkhabaru bibaabi kaana mufradan laa yunsaru. Waa yahay, maadaama iyagoo ficli eba majhuul aan loo binayn karin, ismi mafcuulna kama yimaado, ilaa ismiga mafcuul ficliga majhuulka ayuu daba socdaaye. Qoladan tasarufka naaqiska ay ka imaanayo mudaaric keliya ka yimaada, waa zaale iyo fatyaa iyo infaka iyo barixa, mudaaric keliya ayaa ka yimaada, amar kama yimaado, wasfina kama yimaado sida raajixa ah. Daame iyo laysana maadiga ayaa loo laasimaa, daama waxoogaa la isku haystaa. Waayahay. Walitasaariifi haadihi alafcaali, afcaashan tasaariifteeda waxaa u sugnaaday min almudaarici, mudaaric xaal uu yahay, iyo walamri iyo walmasdari iyo wasmi alfaacili, wasmilmafcuul muusan dhihin markay sido maa shay ayaa u sugnaa lilmaadi, maadi u sugan, min alcamali, camal xaal uu yahay, naxwu xataa yakuunuu mu'miniin. Xataa yakuunuu, xataa xarfu gaaya, yakuunuu ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda xataa, وعلامة نسبه حذف النون، أفعال خمسة waaye، وهو من تصرفات كان الناقص يرفع الاسم وينصب الخبر، والواو اسمه مؤمنين khabarkii wey, waana mudaaric wuu camal falaya waka. Waa yahay. Xataa yakuunuu mu'miniina. Kunuu xijaaratan, kunuu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuun, wowda ismigiisi weeye, xijaaratanna khabarkiisii oo nasbisan weeye. Wayustacmalu waa la isticmaali, watustacmalu waa la isticmaali, hadihi alafcaalu afcaashan ayaa la isticmaali, taamatan xaal ay taam tahay, ay mustaghniyatan mid maarantay, can ilkhabari khabar ka maarantay, naxwu in kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara, fasubxaana Allahi xiina tumsuuna waxiina tusbixuun xiina tadkhuluuna almasaafa ilaa zaala wafatiya walaysa. Yacni wuxuu leeyahay afcaasha baabkani 13 ficli bay ahaayeen, saddex ficli mooye 10-ka kale taamnimaa loo isticmaali karaa. Afcaashan nawaasikh iyagoo ahoo ficliga ee mubtadiya khabarkii nasakhaya, haddabana waxaa kaloo loo yaqaanaa naaqis. Naaqis waxaa loo leeyahay waa annagii soo sheegnaye marfuuca kuma filla, oo ficliga iyo marfuuciisa keli haddii la isu tiiriyo macno la fahmi kara kama soo baxayo. Meesha afcaasha kale faacilkooda ama naa'ibulfaacilkooda haddii loo tiiriyo macno la fahmi kara uu ka soo baxayo, adoon mafcuul iyo macmuulaad kale aan raacinin. Oo daraba zaydun haddaan idhaahdo, waxaan kuu sheegay ninka Zayd darbi inuu ka dhacay garaac, laakiin kaana zaydun haddaan ku idhaahdo waxba iimaada faa'iideynin. Kaana zaydu, Zayd wuxuu ahaaday hee, waxba iimaada faa'iideynin. Naaqis waxaa loo leeyahay marfuuca kuma filla ee mansuub bay u baahan yihiin, qoolkaas raajixa. Haddaba waxaa bannaan afcaashani 13 ficli bay ahaayeene, 13-kaa ficli laba saddex ficli mooye 10-ka kale naaqisnimada in laga saaro oo taam laga dhigo. Taam marka laga dhigo ficliga marfuuciisaa ku filan, faacilnimuna u qaadanayaayo isminimo uma qaadanayo. Faacil ayuu ka dhigani, khabarna uma baahno, macmuul muxuu ahaa mansuub kalena uma baahno. Marfuuciisaa ku filan, marfuucaasna faacil buu noqonayaa. Waa yahay, intaasuu ka hadlaya. Watustacmalu waa la isticmaali haadihi alafcaalu, afcaashan ayaa la isticmaali, taamatan xaal ay tahay mid dhammaystiran. Taam maxaad u jeeddaa? Ay mustaghniyatan mid ka maarantay, can ilkhabari khabar ka maarantay. Qolaa si kale u fasiraan taamnimada, naxwu wain kaana duu cusratin, kaana bimacnaa habata wa xasala waaye. Wain kaana hadduu xasilo duu cusratin ceednimo mid u saaxiib ah, fa nadiratun sugid ayaa waajibi. Inta adaatu shardin jaazim yajzimu ficlayn, alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaa'uhu, kaana ficlu maadi mabniyun cala fatxati fii maxalli jazmin ficlu shardi liin, maxalu jazmu yaalla in ficlu shardigeedii weeye, wa huwa taamun yarfacu alfaacila faqad. Duu faacilu kaana, ismu kaana ma dhahaysid, faacilu kaana marfuucun bikaana wacalaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu min alasmaa'i sita, cusrati mudaaf ilayhi waa yahay. Fasubxaana Allaahi, ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahay, xiina wakhti ayuu nasahan yahay, tumsuuna aad galabaysanaysaan, wa xiina wakhti tusbixuuna aad waabariisanaysaan.
Asbaxa iyo amsaa buu ka kala yimaadeen. Maca daalika taam weeyaanoo tusbixuuna iyo tumsuuna macnaha loo jeedo asagaa fasirayo, ay xiina wakhtiga tadkhuluuna aad gelaysaan fi sabaaxi subaxda, waxiina waqti tadkhuluuna fi lmasaa'i aad gelaysaan. Ilaa zaala wa fati'a walaysa, saddexdaa ficli mooye, fa innahaa saddexdani mulaasimatun mid laasimi weeye linaqsi, nusqaan ayay laasimiyo, weligood marfuuc kuma filla, mansuuba inay qaataan saddexdaa ficli. Wa takhtasu waxay khaas la tahay kaana waxay khaas la tahay bijawaazi xadfi, bijawaazi ziyaadatiha bisharti an takuuna bilafdi almaadi wa an takuuna fii xashwi alkalaam. Wa takhtasu aydan. Halkani markuu dhammeeye baabka ayaa wuxuu rabaa inuu kuu sheego kaana umulbaab weeye, baabka ayay hooye u tahay, iyadaa u asalsan. Qoladan kalena akhawaadkeedaa lagu sheegaa, waa walaalaheeda. Kaana waa akhwaatuha. Haddaba kaanadani umulbaab inay tahay waxyaabaha tusinayo waa inay zawaa'id lahaataayo afcaasha kale ayaan lahayn, afcaasha baabka ayaan lahayn. Kaana ilaa afar xugumay khaas la tahay. Isagu saddex buu sheegi doonaa malaynayaa, laakiin afar xugum ayay khaas la tahay. Afartaa xugum waxa weeye kaanada in zaa'id laga dhigo, yacni isnaad inaan loo keenin. Zaa'idnimada sidaa ayaa loo jeedaa, tawkiid iyo hadalka in lagu adkeeyo umbaa loo keenayaa. Waa kow. Labaad, kaana iyo ismigeeda inta la isla xadfo, khabarkii oo mansuub ah keligii in la baaqi yeelo, waa xugum kaloy kaanada khaas la tahay. Saddexaad, kaanada keligeeda inta la xadfo, ismigiioo rafcisan iyo khabarkiioo nasbisan in la baaqi yeelo, waa xugum saddexaad. Afraad, kaana saddex xaraf waaye, nuunaana u dambaysa, nuuntaa in laga xadfo iyadoo wax jaazim iyo wax xadfaya uusan jirin, nuunta in la xadfo. Afartaa xugumay khaas la tahay. Marka afartaa inuu wada sheegana mooye, adag ma wada sheegaya ila tahay. Waayahay. Wa takhtasu waxay khaas la tahay kaana, lafdiga kaana ah, bijawaazi ziyaadatiha, ziyaadinteeda bannaanideeda, oo kaanadii zaa'ida in laga dhigo. Laba shardi buu u sheegay. Shardi waxa weeye bishardi an takuuna waa inay tahay bilafdi lmaadi, maadi lafdigii waa inay tahay. Mudaaric iyo amar iyo hadday noqoto zaa'id ma noqon karto, saasuu u wadaa. Ibnu Caqiilku wuxuu miihaaliyaa iyadoo mudaarica isla markaana zaa'ida, anta takuunu maajidun nabiilun idaa tahabu sham'alun baliilun, wax saasuu keenaa. Waayahay, bilafdilmaadi waa inay tahay. Wa an takuuna waa inay tahay fii xashwi lkalaami, kalaam dhexdiisana waa inay dhacdaa. Laba kelimo islaazimaya waa inay dhexdhacdaa, mubtade iyo khabar dhexdooda, ficil iyo faacilkiisa dhexdooda, ficil iyo naa'ibulfaacilkiisa dhexdooda, meelahaas waa inay dhacdaa. Weliba waxaa badan maada tacajubiyada oo mubtade ah iyo ficlu tacajubkii oo jumladiisa ay khabarka noqon lahayd inay dhexdhacdaa haalib ah, oo maa kaana axsana zaydan la yidhaahdo, maa kaana axsana zaydan. Ibnu Maaligana taasuu miihaaliyaa. Ma asaxa cilma man taqadama buu yidhaahdaa, maa kaana asaxa cilma man taqadama. Waayahay. Wa an takuuna waa inay tahay fii xashwi lkalaami naxwu maa shay cadiimaa kaana ahaaye axsana wanaag badiyey zaydan ninka zayda, oo maada waa tacajubiye waana mubtada mabniyu cala sukuun, axsana ficil maadi, faacilku waa damiir waajibulistitaar ah, mawaadicdii 10-ka ahayd ee faacilka waajibnimo loo asturayuu ka mid yahay, zaydan mafcuulkiisii, jumladana khabarka mubtadaha weeye, kaanadana waa zaa'idu. Wa takhtasu waxay khaas la tahay aydan noqodee bijawaazi xadfihaa, xadafkeeda bannaanidii, maca ismihaa ismigeeda lala xadfo, kaanada ismigeeda in la isla xadfo, iyo wa ibqaa'i khabarihaa, khabarkeedii oo mansuuba in la baaqi yeelo. Haddaba arrinkaa marna waa badan yahay, marna wuu yar yahay. Wuxuu badan yahay laba jeer. Wadaalika xadafkaa kaiirun wuxuu badan yahay bacda low, lowda shardiyada ah gadaasheeda, wa in inta shardiyada gadaasheeda, lowdii iyo intii ashardiyatayni shardiyada ahaa. Yacnii in low shardiye ah, low waa shardiya hayru jaazim, intana waa shardiya jaazim ah, labadaba baabkay hooye u yihiin, oo lowdana adawaatu shardiga hayruljaazimka ay asal u tahay, inna adawaatu shardiga jaazimka ayay asal u tahay. Waayahay, kaanadana dee nawaasikhdan mubtadaha khabarka nasakhayo midna rafci midna nasbin ayay asal u tahay. Marka ummahaat maadaama ay yihiin, ummahaadkaasi ikhtisaasaad bay leeyihiin.
Haddaba lowda shardiyada ah ficlu shardigeeda hadduu kaana noqdo, ama inta shardiyada ah ficlu shardigeeda hadduu kaana noqdo, waxaa bannaan kaanadaasi iyo ismigeedii labadaba in la isla xadfo, khabarkii oo nasbisanna la baaqi yeelo, waa bannaan tahay. Low qaa'iman keliya inaad iska tidhaahdo ama in qaa'iman inaad iska tidhaahdaa kuu bannaan waka. Laakiin haddii marka la xadfayo daliil waa inuu jira. Waa muxuu ahaa, waa annagii soo marnay soo maya, balaaqadii waa annagii ku maraynay, lama xadfi karo bilaa daliil. وتختص أيضا بجواز حذفها xadafkeeda bannaanidii maca ismihaa ismigeeda miciisa la xadfo iyo وإبقاء خبرها khabarkeeda baaqiyeelidii. Wadaalika arrinkaa كثير mid badan weeye bacda low iyo wain, low iyo in bacdigood ashartiyatayn, ka qowlihi calayhi الsalaatu wasalaam: iltamis walow khaataman min xadiidi. Iltamis bal raadi, walow khaataman faraantiba ha ahaado, faraantiga oo min xadiidin bir xaggeeda ka ahaaday. Walow khaataman, khaataman maxaa nasbinaya? Kaana iyo ismigeeda isla xadfan, khaatamanna waa khabarkii oo nasbisan, xadafkaasina bacda low ashartiya ayuu dhacay. Taqdiirta wuxuu ahaan lahaa walow kaana almultamasu, waxaa la raadinaya haba noqdo khaataman min xadiid. Wa qowlihim hadalkoodii weeye ay yidhaahdeen: annaasu dadka majziyuuna kuwa la abaalinayo weeye, biacmaalihim camaladooda lagu abaalini. In khayran wax wanaagsan haddii uu yahay fa khayrun wax wanaagsan waaye, wain sharan waxun haddii uu yahayna fa sharun waxun waaye. In khayran, khayran waxaa nasbinayaa kaana iyo ismigeedaa wada xadfan, oo wuxuu ahaan lahaa in kaana camaluhum khayran, sharanna waa la mid, in sharan, in kaana camaluhum sharan. Icraab ahaan afar icraab ayaa ku bannaan iyo waxsaasay yidhaahdaan, oo in khayran fa khayrun, in khayran fa khayran, in khayrun fa khayrun, in khayrun fa khayran, wax saasay sheegaan. Kii muxuu maqaamaat alxariiri, Abulqaasim Alxariiri, maqaamaadkiisa ayaa waxaa ka mid ah maqaamaad uu laqzi naxwi ah ku sameeyey, 12 mas'alo oo naxwi ah, naxwi oo laqzigii ku sameeyey. Laqzigaa marka sababka keenayey yaa wuxuu ku keenay Xaris binu Hamaam nin la yidhahdaa ka wariya Abu Zayd, moogtahay. Xaris binu Hamaam iyo saaxiibadiisu intay israaceen kulaha beeraan tagnayo, beertii haddii aan tagnay meel roob ka da'yo barwaaqo ahoo khamradiina waa naloo shubay kulaha. Fannaan noo heesayana waa noo heesayaa, iyadoo noogu isku toosan tahay oo khamradiina la shubay. Duqoo baa imaaday, Abu Zayd waaye, xaggoo kale iska fadhiisa, dhar xunxun iyo xanuun qaba. Markiiba waa wejigaan u kaduudnayo tajahuma liidi bishiibii kulahaa. Gabdhaha yaryar siday odayaasha wejiga ugu xumeeyaanoo kale yaan ugu xumaynay. Markuu soo fadhiistayba duqi waayo xagguu iska fadhiistay. Annagana arrintii inay naga xumaatay ayaan aragnay, maanta faraxeennay wax ka hallaabay duqan hadduu noo imaaday. Kadib adigu habradii aan naloo shubshubaye, waxaan dhahnay kulahaa kii heesayaan noo heesniray. Heestii baa wuxuu mariyey markaa: ilaa ma sucaadu laa tasiliina xablii walaa ta'wiina lii mima ulaaqi. Fain sarma, adigu soo waday gabayga waa iga kala maqan yahay. Fain sarman fasarmun ka alaaqi, fain waslan aladu bihi fawaslun, wain sarman fasarmun ka alaaqi. Wain waslan xiriir haddaad ii samayso gabar yahayni, xiriirka oo aladu bihi aan ku raaxaysto, fa waslun anna waa ku xiriirinaya. Wain sarman haddaad i goysana fa sarmun gooyitaan oo ka alaaqi furitaan oo kale ah yaan ku goynayaa. Marka intaasu ku gabye, qoladii meesha fadhiidaa isqabsatay, war ninkan sarman iyo waslan muxuu ku nasbiye? Qolo waxay yidhahdeen in la nasbiyo ma bannaan, waa in la rafciyaa laazim. Kuwo kale waxay yidhahdeen laazim waa in la nasbiyaa. Waa murmeen. Kuwana waa iska aamuseen, waa garan. Duqi waa meeshu fadhiya oo fiirinaya, wuxuu leeyahay kuwan jaahiliin waay, waxay og yihiin male. Wuxuu noo fiirinayaa kulahaa fiiradda uu yas ku jiro, waana yasaya. Markii aan murankii aan badinoo qayladii markii dambe aan iska daalnay iyo wuxuu dhihi, nima yahu dhegaysta, arrinta anaa idiin sheegaya, idiin caddaynaya, labadaba in la nasbiya waa bannaan. Fain waslan fa waslun baa soo maaha, labada wasli baa nasbi haddaad doonto kulaha, labadaba rafci haddaad doonto, haddaad doontana ciraabka isu daba mari, kan hore nasbi, kan dambe rafci, kan hore rafci, kan dambe, afartaba waa bannaan tahay.
Markaas waxaan igu yidhi, war waxaan duqan muxuu sheegaa? Waxaad sheegi armayna jirin. Faaqsama biturbati abaweyhi annahu ikhtaara bimaa dahaba ilayhi Siibaweyhi kulahaa. Labadiisa waalid carradoodiiyuu ku dhaartay, carradii laga abuuray, sidii Siibaweyhi madhabkuu baraan doortay kulahaa. Adigu murankii haddaan ku badinay, wuxuu yidhi, haa, oo haddeer muran baabad ujeeddaan miya? Haa, masaa'ilaan idiin weydiinayaa, waa inaad furtaan. 12 mas'alo naxwo ah oo wuxuu ku imtixaamay kala jeedo. Ayaga 12 ruux ahaa, 12-kii ku imtixaamay. Markuu dhammeeyena wuxuu yidhi, waa dhaqaajina aniga. Waa ku dhegna kula, war ma garanaynayno, maya, berri aanta isugu imaanno, mana soo socdo berri. Waa ku dhegeen, waa u diideen, maya maya, hanaga tegin. Marka wax noo sheegayna wuu iska dhigaa kulahaa, waxba nooma sheegayo. Markaasaan garannay kulahaa ninkani nin tacliinta laaloosh ku qaato inuu yahay kulahaa, xogaa in loo dhiibuu rabaa. Jeebkaan u buuxinnay, markaasuu furay masaa'ishii. Waxaa ka mid ahayd marka mas'ale cadadka ku saabsanoo cadadka baan ku mari doonno kulaha: mataa tabruzu nnisaa'u bicamaa'im arijaal? Maya, mataa tabruzu rijaalu bibaraaqici niswaan watadharu miya watadharu rabbaatu alxijaal bicamaa'im arijaal. Markulahaa waxaad sheegtaan ragga ay indhashareer xiranayaan, islaamahana cimaamado ay xiranayaan, sheega kulahaa. Cadadka waa dee cadadku min alaaa laga bilaabo ilaa tisca, cagsulqiyaas waa kii lagu wadaya, soo maahan? Oo raggaa ta loo geliyaa arrimo nooca oo noocaasu ka imtixaamay. Marka masaladanaan ku xasuustay xadafkan. Watakhtasu waxay khaas la tahay kaana bijawaazi xadfi nuuni mudaariciha almajzuumi. Afar mas'alay khaas la ahayd, saddex buu sheegay, hal buu ka tegey. Kaanada keligeed in la xadfo, ismigii oo rafcisan iyo khabarkii oo nasbisana la baaqi yeelo, taasuu ka tegey. Waa yahay, saddexduu sheegaya. Mas'alada u dambaysa waa kaana saddex xaraf weeyaane, xarafka u dambeeya nuun weeye. Nuunta in la xadfo bishuruudin sitta, lix shardi ayaa lagu xadfaa. Lixdaa shardi: kaanadu waa inay mudaaric tahay, maadi iyo amar iyo lagama xadfi karo, waa inay mudaaric tahay, waa shardi. Mudaarica waa inuu majzuum yahay, marfuuc iyo mansuub iyo hadduu noqdo ama mabni iyo lama xadfi karo. Sukuun waa in lagu jasmiyaa, xadfu nuun haddii lagu jasmiyo lama xadfi karo. Damiiru nasba mutasila waa inuusan ku daba dheganin. Iltiqaa'u saakina waa inuusan dhacaynin. Waa inaan la waqfinin kelimada. Lixdaa shardi ayaa loo shardiyaa, waa lix iska waadix ah. Kaanadu waa inay mudaaric tahay oo yakuunu iyo takuunu iyo waa inay noqotaa. Majzuum waa inay tahay. Sukuun waa in lagu jasmiyaayo takun ama yakun waa inay noqotaa. Damiiru nasba mutasila waa inuusan ku daba dhegan, yakunhu waa inuusan noqonin iyo yakunhaa iyo waa inuusan noqonin. Iltiqaa'u saakina waa inuusan dhacaynin, lam yakun iladiina kafaruu oo kale waa inuusan ahayn. Shardiga u dambeeyaa kelimada waa inaan la waqfinin, lam yakun waa inaan la dhihin. Lixdaa shardi marka la helo, kaanada nuunteedii in la xadfo litakhfiif loo xadfo ayaa bannaan, oo lam taku aad tidhaahdo, walam aku bagiyan oo kale, walam aku bagiyan, wain taku xasanatan, sidaa in la yidhahdaa bannaan, nuuntii la xadfo. Watakhtasu waxay khaas la tahay bijawaazi xadfi nuuni mudaaricihaa, mudaariceeda nuuntii. Bar shuruuda u fiirsaa, qaaruu tirinayaa. Bijawaazi xadfi nuuni mudaaricihaa, mudaarica horta waa shardi maalka haysido, mudaaricii almajzuumi la jasmiyey shardi labaad waaye. Bisukuuni inuu raaciyaa la rabay, sukuun lagu jasmiyo shardigii saddexaad weeye. In lam yelihaa waa hadduusan ku xigin saakinu, saakin waa hadduusan ku xiginoo lam yakun iladiina oo kale waa inuusan ahayn. Walaa damiiru nasbin muttasil, damiiru nasba muttasilina bihaa iyada waa inuusan ku xigin. Shan shardi soo maahan? Waa inaan la waqfinin ku dar kelimada aan lagu joogsanin. Naxwu walam aku bagiyan walaa taku fii dayqi mima yamkuruun. Walam aku bagiyan, lam xarfu jasmin, yaku ficlun mudaaricun majzuumun. Si fiican u dhegayso. Lam xarfu jasmin, aku ficlun mudaaricun majzuumun bilam, wacalaamatu jasmihi xadfun, wacalaamatu jasmihi alsukuunu cala annuuni almaxduufati litakfiif, wacalaamatu jasmihi alsukuun cala annuuni almaxduuf litakfiif. Nuuntii takfiif loo xadfay korkeeda sukuunka saaran weeye jasmaha.
Wanuunu maxduufatu litakfiif, nuunta waxaa loo xadfay takfiif, jaazim iyo ma xadfin. Bagiyanna waa khabarkii oo mansuub, calaamatu nasbadiisana fatxada daahirka ay tahay. Walam aku bagiyan, hadalkaa wixii ku hadlayey Maryamay ahayd oo mu'anath ah. Haddaba bagiyatan oo ta in lagu daro soo ma ahayn, ilaa iyadu mu'anath weeyaane. Bagiyan asluhu baguuyun buu ahaa, baguuyun. Baguuyunna waa amhilatu mubaalaga calaa wasni facuul ku yimid, mudakarka iyo mu'anathkaa ku siman, oo mudakarka iyo mu'anathka shan wasan ay ku siman yihiinaa jira. Ibnu Maaliga matniguu saaraa shantaba. Walaa talii faariqatan facuula, facuuladii waaye. Walaa talii faariqatan facuula aslan wala almifcaala walmifciila, kadaka mifcalu wamaa yaliihi talfarqi min dii fashuduudun fiihi wamin faciilin ka qatiilin in tabic mawsuufahu gaaliban itaa tamtanic. Taada maradii mawsuufka la garanayo waa yahay. Markaa baguuyan bay ahaan lahayd, baguuyan calaa wasni facuulan. Waaw iyo ya ayaa isdaba dhacay, kan horena waa reeban yahay. Waawda laazim waa in ya loo bedelaa, waa laazim. Marka la bedelana labadii ya waa la isku idqaamaya, damihii ka horreeyana kasraa loo bedeli. Bagiyan sidaasay ku timid wakaa. Walam aku bagiyan. Wain taku xasanatan, xasanatun haddii la yidhaahdana kaanadaa taama ah, xasanatan haddii la yidhaahdana waa kaanadii naaqiskaheeda oo ismigeeda damiir mustatir. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta.